Kulan wacan daawadayaal, war degdega oo naga soo gaaraya guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegayaa in mar qura lagu war helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo irida taagan, ciidamaduna ay soo daayeen, islamarkaasna dalbanaya ama la kulmaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Lama shaacin sababta kulankooda, lamana xirin waddo muujinaysa in dhaqdhaqaaq qof mas-uulihii uu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisu waxa uu kusoo aadayaa iyadoo waayadii ugu dambeysay uu jiray dadaallo fara badan oo lagu doonayay in madaxda mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku soo dhaweeyo, laakiin lama ogaa sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doortay keliya inuu yimaado bilaa ballan iyo ogeysiis la-aan intaba guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xubno xoogaale ah oo jooga halka kulanku iminka uu ka socdo waxa ay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya keliya lagu warhelay isagoo taagan iridda, laleeyahayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Markaa wixii ka dambeeyana kulan gaara ayaa ilaa iyo iminka u soconaya. Wararkaas iyo kulankaas iyo wixii kasoo kordha, daawade, adiga ayaa ugu horeeya cidda xogtooda maqasha. Se ilaa iyo hadda Villa Soomaaliyana kama hadal. Dhanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kooxda warfidiyaanka u qaabilsanna ma aysan ka hadlin qodobada kulanka. Se waxaa la tuhunsan yahay in laga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo isfahamwaaga Villa Soomaaliya kala kulmayso dhanka mucaaradka.